Yaziidu aliimaanu wayanqus walaa taduruhu lwaswasa. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Walaa taduruhu lwaswasatu, waswaaskuna wax ma dhibayo, iimaanka wax kama dhibayo. Yacni shaydaanku hadduu qalbigaaga wax ku soo rido, Ilaahayna aad ka magan gasho oo yacni aad tacawud samayso, waayo ood Ilaahay ka magan gasho, waxba kaa dhibi mayso, iimaankaaga wax u dhibi maayo. Oo qofka waswaaskaas qalbigiisa ay ku soo dhacayso, shaydaanku waxyaalaha uu ku soo ridayo, iimaankiisa waxbaa ka nusqaamay ama waxbaa u dhimay la dhihi maayo waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuh: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa ayay aayaddu daliil u tahay way. Aayaddu waxay daliil u noqonaysaa iimaanku inuu ziyaadayo. Marxaban. Oo marka haddee masaladan waa masale culummadu markay ka hadlayso, yacni xagga caqiidada laga hadlayo, iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa, saasay yacni jumhuurtu qabaan badankoodu waaye. Bacdulculamaa baa waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaadayo mana nusqaamayo, maxaa yeelay iimaanku waa tasdiiq qalbigahoo waxdaaniyada Ilaahay iyo rasuulku waxa uu la yimid canillaahi uu kala yimid ood rumayso un weeye. Iimaankaa un qalbiga aad hal mara ka rumaysane nusqaan iyo ziyaado midna ma leh. Laakiin sida raajixa waxa weeye iimaanku inuu ziyaadayo inuuna nusqaamayo waayo. Aayaadkana u daliila iyo axaadiistan soo socdo ayaa u daliila waay. Ataxqiiqu ana aliimaana yaziidu wayanqus wa yuqawi wayadcuf. Iimaanku wuu ziyaadaa wuu nusqaamaa, wuu xoogoobayaa, iimaanku xoog buu yeelanayaa, wayadcufu wuuna daciifayaa way. Ay almu'minu alqawiyu khayrun min almu'mini daciif wa fii kulli dalika khayr, nabigu leeyahay. Ninka mu'minka ahee qawiga ah ee qawiyuliimaan walbadan baa labaduba lagu fasiraa way. Iimaankiisaa xoog badan waay. Oo qofku markay daacadiisa badato iyo wanaagiisa iyo awaamirta Ilaahay oo u qaato, iimaankiisu xoog buu yeelanayaa, wuu inkirayaa wixii baadil oo dhan buu ka hortegayaa. Yacni meelo uuna qofka kale uusa geli karin buu asagu gelayaayo, sida umaradoo kaleeto iyo nimanka madaxdaa iyo meelaha diinta looga baahan yahy o dhan ka baqi maaye, wuu sheegayaa. Iimaankiisaa xoog badan waay. Qofku iimaankiisu markuu daciifana, hadduu yacni awaamirta Ilaahay uuna aad u qaadanin oo yacni daacadu ay ku yar tahay ama xoogaa macaasi ay ku soo dariso, iimaankiisu waa nusqaamaya, waa tabarbeelaya, waa tabarbeelaya. Markaasuu munkarka saa ooma inkirayo oo qalbigiisi baa daciifayo. Aslul iimaanna dee kama baxaya qofkii oo iimaankii yani wuu leeyahay, laakiin iimaankiisi baa daciif noqonaya. Fa ina alaayata walxadiisayni bacdaha aayahay saraxat bidalika. Aayaddan yani hadda uu sheekhu ku bilowday baabka iyo labada xadiis oo ka dambeeyaba waxay caddaynayaan iimaanku inuu ziyaadayo o nusqaamayo. Aayahay waliana aliimaana huwa tasdiiq, iimaanku waa rumayn qalbiga laga rumeeyo iyo walacmaalu saalixa, acmaasha saalixada. Haddii acmaasha saalixada ahayd la waayo oo yani rumayntii qalbiga aad ka rumayso oo keliya un kugu soo harto, iimaankaagu wuu daciifi. Acmaasha saali iimaanka maxaa la yidhahdaa? Annutqu bishahaadatayn, maayahay yani watasdiiqu lqalbiyu dhe iyo wanutqu bishahaadatayni walcamalu yani biljawaarix. Saddexaasay ku xadiyaan mogtahay. Qalbiga inaad ka rumayso, tasdiiq aad kala imaato, shahaadataynkana aad ku dhawaaqdo, oo qofku qof akhras ahoo af kala hadduusan ahayn waa inuu labada shahaado ku dhawaaqo wey. Iyo walcamalu bilarkaan, xibnaha waa inuu ka camal falo wey. Oo qofku markuu shahaadateynka la yimaado haddana waa inuu acmaashii sameeyo, yani ka camal falaye. Haka qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala shaanuhu: inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii weeye idaa dukira Allah, Ilaahay markii la xuso oo Ilaahay lagu waaniyo oo lagu wacdiyo, wajilad quluubuhum, quluubtoodaa cabsanayso oo lulanayso. Wa idaa tuliyat calayhim, haddii lagu dul akriyo, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu dul akriyana, zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan, iimaan bay u ziyaadinayaan. Markii mu'miniinta aayaadka Ilahay lagu dul akriyo oo wacdigiiyo waciidka lagu dul akriyo, iimaan baa u ziyaaday. Wa calaa rabbihim, rabbigoodunbay yatawakaluuna tala saaranayaan. Marka aayaadkii markii lagu dul akriyay, maadaama iimaankoodii uu ziyaaday, meesha waxaad ka garanaysaa iimaanku inuu ziyaadayo waay. Ya iimaanku waa ziyaadaya. Oo mar la arko qofku markuu yacni cajaa'ibta Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay iyo kowniga iyo tanziiliga markuu arkabo, iimaan baya yaqiin baa usii ziyaadaysa waay. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man ra'aa, ninkii arko, minkum adinka idinka mida, munkaran, munkar ninkii arko, wax xun ee sharcigu diiday, falyugayirhu biyadihi, gacanta ha ku dooriyo, gacanta ha ola tago oo munkarkaa ha baabi'iyo.
Fain lam yastadic, hadduuna keri karin, fa bilisaanihi, gacanta. Yani sida qaalibka waxaa la yidhahdaa nimanka umarada ah, madaxda ah, ayaa gacanta wax ku doorin karo, maxaa yeele shawka iyo xoog bay ayagu leeyihiin. Wixii markaa ayagu sharciga yani uusan banaynaynin, hadduu ninka amiirkaanan sharciga ku dhaqmaayo yahay, si fudud buu u zuulinayaa. Fain lam yastadic, hadduuna keri karin inuu gacanta ku zuuliyo, fa bilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo. Oo idin yani qowlkiisu masmuuc yahoo la aqbalaya hadduu yahay, yani lisaankuu ku zuulinaya. Fain lam yastadic, hadduuna karin oo yani lisaankiina wuu ka cabsanayaa oo dhib baa ka imaanaya meesha ama wax ku zuulayaba ma jiro, waayo fa biqalbihi, qalbigowna ha ka kohdo, ha ka inkira qalbigoo, ha ka beri noqdo wey. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka maraatibtiisa meesha ugu daciifsan wey. Markuu munkarka zuulintiisu qalbigoo laga naca uun bese ay noqotay wey. Waa sida hadda jirta oo wax kastaa banaankaa lagu samaynayaa, waxaad ka dhihi kartana male inaadun qalbigaa ka kohoto ma ogi. Taa waa adcafu liimaan. Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan baa weliba riwaayo kale ahayd, yani misqaalu diro ama yani xabad macnaa masaga waayahay oo iimaana. Marka wax ka markaas sifadaa wax ka dambeeyo iimaan ma ahani meeshaas wey. Mar haddii qalbigan hataa wax ka kooda la waayo. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ila albukhaariya can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaa macshara nisaa, buu nabigu yidhi, haweenka jamaacadoodii ow, tasadaqna, war wax sadaqaysto, wax la baxa. Oo markuu nabigu dadka wacdinayo, ragga iyo dumarku labaduba wacdin jiray, oo dee markaa isgaarsiinaya waxaa ma jirin. Markuu ragga horay kala hadla nabigu oo u wacdiyu dib u tallaabi jiray, oo markaasuu haweenkana wacdi khaasa iyagana wacdin jiray wey. Yaa macshara nisaa, haweenka jamaacadoodii ow, tasadaqna, wax sadaqaysto, wax la baxa. Wa aksirna, badiya oo alistikfaara, istikfaartana badiya, Ilaahay u toobadkeeno oo istikfaarta badiya. Fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, aksara ahli naari inaad tihiin ehlunaarka kuwa ugu badan wey. Oo habeenkii Isri iyo Micraajkaa nabiga la dhelmiyey, jannadana wuu fiiriyey, naartana wuu arkay labaduba. Wuxuu yidhi naarta dadkii gelaya waxaa ugu badnaa aktara ehlihaa annisaa, haween bay ahaayeen. Jannada markaan fiiriyeyna dadka ugu badan oo gelaya waxay ahaayeen ducafada buui, dadka tabarta badan ee tabarta daran ee adduunyada ta lagu Liido yaa ugu badnaa dadka jannada gelayay wey. Marka waxaan idinku arkay inaad naarta u badan tihiin, istikfaarta badiya oo sadaqadana la baxa buu nabigu, wax bixiya. Maxaa sadaqadu waxay kaa xijaabaysaa, waayo naartaa yani kaa xijaabaysaa ee carada Ilaahay bay baabi'isaa wa. Fa qaalat imra'atun, gabar baa waxay tidhi oo minhunna haweenkii ka mid a, gabadhaasoo jazlatun, caqli badan wey, fasiixatun baliiqa wey. Jazlada gabar fasaaxo badan bay ahayd oo caqli badan. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay tihi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aksara ahlinaar, ehlnaarka kuwa ugu badan maxaan ku noqonay bay, maxaan ku mutaysanay haddaan dumarkii nahay oo naartaan ugu badannay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: taksirna lacna, tuksirna lacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan wey. Tuksirna lacna, lacnadaad badisaan buu nabigu, lacnada yaa lisaankiina ku badan. Asabu wa dacnu baa li lacnada, yacni waa cayda iyo habaarka oo wax la arkaba lacnad baad ku tuuraysaan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waa ku kufrisaan, waa zawjka way cashiiradu. Tasturu nicmatan nicamahu, nicmooyinkiisaaad qarinaysaan way. Aya, nicmooyinkiisa ayaad qarinaysaan oo ninku si kasta hadduu u dadaalo, yacni wax amaal ah iyo wax shukri ahoo naagta uu ka helaaya ma jiro, say u badan yihiin wey. Waliaqali shayin taquulu lmar'atu lizawjiha maa ra'aytu minka khayran qad. Wax yar hadday ku aragto, weligiiba wanaag uu sameeyo oo maalin uun wax yaroo aan raalli gelin ay ku aragto, yaa waxay leedahay, sidii riwaayada kale ku sugnayd, wax khayraba weligaa kuguma arag, weligaa wax khayra kuguma arag. Marka de weligaa wax khayra kuguma arag kufri bay noqonaysaa. Macnaheedu waxa weeye wixii ixsaan iyo wanaag iyo dadaal uu horay u sameeyey oo dhan baad inkirtay. Arrintan aad khalad ku tahay, waad ixumaysay, saanaysaan ha yeelin ma dhahayso, oo xaalada markaa taagan uu ku eedayn maysa, waxay leedahay weligaaba khayr ma lihid. Ay, marka taasaad ku mutaysateen labadaas sifo markaa nabigu sheegay, labadaas sifo ayuu ku sheegay. Wamaa ra'aytu, ma arag buu yidhi nabigu, min naaqisaati caqlin wa diin, wax ka caqli yar oo ka diin yar, aqlaba haddana ka qaalib noqosho badan, lidii lubbin, ninka caqliga u saaxiibkaa, minkunna xaggiinna wey. Haweenkii haddaad tihiin caqligiinnuna waa yar yahay, oo naagtu yacni waa nisfu caqli rajuli, yacni ninkii caqligiisa niskii bay leedahay, wa diinin, diinteeduna way yar tahayoo dee awqaadeeda iyo zamanka soo marayaba qaar baa calaan ku maraya yaa jirta wey, sida xadiidku gadaal uu ka fasirayo. Haya, marka waa caqli iyo diin yari yaa labaduba lagu tilmaamay, laakiin waxay aad uga qaalib noqonayaan lidii lubbin, ninka caqliga badan ee yahay, ninka ragga ugu caqli badan ayadunbaa ka qaalib noqon. Arrinta ay doonaysa unbay marsiinaysaa, say doontaba ha ku marisa wey. Waayo minkunna xaggiinna. Qaalad waxay tidhi gabadhii: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wamaa nuqsaanu alcaqli wadiin, caqligeennu muxuu naaqis ku noqday, diinkeennuna muxuu naaqis ku yahay wey.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa nuqsaanu alcaqli, caqliga naaqisnimadiisu, fa shahaadatu imra'atayni, laba yacni laba naagood markhaatigoodu, tacdilu mid u dhikanta soomaha shahaadata rajuli, nin markhaatigiis. Aye, fain lam yakun rajulaani fa rajulu wamra'ataani waatay aayaddu ahayd. Waayahay, haddii laba nin la waayo, nin iyo laba naagood, marka haddii nin iyo laba naagood baa isu dhigmaayo, markhaatidii laba naagood hal ninay u dhigmaa. Taas waa nuqsaanulcaqli oo caqligoodaa yaroo inay isxusuusiyaanoo labadooda saasaa laysugu kabaya. Waayo, fa haadaa nuqsaanu alcaqli wey. Wa tamkutu, way nagaanaysaa, alla yaaliya habeenne ayay joogaysaa, maa tusallii, xaalayna tukanaynin. Waayo, habeenne ay salaad la'aan baa maraysa, waa markay macduurka tahay ee dhiigga u hayo wey. Waayo, cibaado la'aan bay maraysaa 7 beri ilaa 10 beri ilaa ka sii badan. Aksaru xaylku waa 15 beriye, 15 beri hadduu hayo intaa ma tukanayso. Wa tufdiru, way afuraysaa, fii Ramadaan, bisha Ramadaan hadduu ku dhacana way afuraysaa. Oo qalla inay ka nabadgashaaba yar bishaa Ramadaan inay soddonkeeda buuxsato waaba yar tahayba de. Maxaa yeelay bishii la arkaba mar unbuu ku dhacaa, soo maaha? Dhexdeeda way ugu imaanaysaa oo bisha Ramadaan wuu ku imaanaya. Marka waktiyahaas iyo zamankaa dhan ee marayo, yani daaca la'aanta marayana, fa haadaa nuqsaanu diin, waa yani waa nuqsaan xagga diiniga ah. Wa cibaaratu Lbukhaari, Bukhaari cibaaradiisu waxay ahayd: alaysa, miyuusan ahayn shanigu, idaa xaadat, gabadhu markay xaysho oo dhiigga xaylkaliya uu ku dhaco, lam tusalli, mid aan tukanaynin, walam tasum, aan soomaynin? Qulna, haweenkii waxay yidhaahdeen: balaa, nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fadaalika kaasu, fadaaliki kaagaasu, gabadhii markaa su'aasha wadatay buu nabigu la khidaabaya, fadaaliki kaagaasu min nuqsaani diiniha, naagta diinteeda yaraanteeda way. Rawaahu alkhamsatu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaati shaydaanu, shaydaanku wuu imaanaya, axadakum, axadkiin buu u imaanaya, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: man khalaqa kada, waxaas yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaas yaa abuuray? Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo marka dambe: man khalaqa rabbaka, Rabbiga yaa abuuray? Wax alla wuxuu ku weydiiyey qalbigaaga wuxuu ku soo ridaya waxa yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waxaas yaa abuuray? Ilahay ba. Saa marka dambe wuxuu ku leeyahay: Rabbigaa yaa abuuray? Ay fa idaa balaqa, hadduu gaaro, daalika, halkaa hadduu gaaro addoonku shaydaanka halkaa uu gaarsiiyo, falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, acuudu billahi min ashaytaan rajim ha yidhaahdo, walyantahi, ha ka reebtoomo oo waxaa qalbigiisa ku soo dhacdhacayana ha iska tuuro way, qalbigiisa ha ka saaro, dhinac kale ha u jeesto. Ay rawaahu halaata. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yaati shaydaanu, shaydaankii wuu imaanaya, axadakum, fayaquulu, wuxuu dhihi: man khalaqa samaa, samada yaa abuuray? Allah baa dhihi. Man khalaqa arda, ardada yaa abuuray? Fayaquulu, wuxuu dhihi addoonku: Allah, Ilaahay baa abuuray. Faman wajada, ninkii helo, min daalika kaa shay-an, falyaqul, ha yidhaahdo: aamantu billahi wa rasulih. Markuu waxaa shaydaanku qalbigiisa ku soo rido ha yidhaahdo: aamantu billahi, Ilaahay baan rumeeyey, iyo wa rasulihi, rusushiisa. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: qaala Allahu, Ilahay wuxuu leeyay caza wajal: ina ummataka, ummadaadu, Nebi Maxamedow, laa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yaquuluuna, inay leeyihiin: ma kada, maa kada, waxaas muxuu yahay, waxaas muxuu yahay? Su'aashoodaa fara badan, dadku way su'aal badan yihiin, mogtahay, waxbay isweydiinayaan: waxaas muxuu yahay, waxaas muxuu yahay? Xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan marka dambe: haadaa midkan Allaahu, Ilaahay weeye, khalaqa alkhalqa, makhluuqa asagaa abuuray, ee faman khalaqa Allah, Ilahay yaa abuuray? Marka dambe halkaasay su'aasha gaarsiinaysa, wax walba isu weydiinayaan, wax walba Ilaahay baa abuuray oo khaaliqu kulli shay weeye, faman khalaqa Allah, Ilahay yaa abuuray? Halkaa hadduu yani su'aasha ama shaydaanku kula gaaro inaad ka hartaa la doonaya arrintaas, Ilahayna aad ka magan gasho. Rawaahuma shaykhaan, labadaa riwaayo Muslim iyo Bukhaari baa weriye. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, can ilwaswasa, waxaa la yidhahda waswaaska, qofka yani waxaa waswaaska ee ku soo dhacaya qalbigiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tilka taasu maxdul iimaan, iimaan khaalis ah weeye, oo de meel wax ku jiraan unbuu shaydaanku dagaal ku soo qaadayaaye, qalbi aan iimaan ku jirin maa shaydaan u imaanaya? Maya, wuxuu kugula dirirayo waa iimaanka wa. Marka waa tilka maxdul iimaan, iimaankii oo barax la wey oo cad wey. Hayahay madaxo. Haadihi alwaswasatu wasticdaamukum, weynaysigiina, atakalluma biha huwa aliimaanu alkhaalis, waa iimaan khaalisa wey. Falwaswasatu laa taduru lmu'mina, qofka mu'minkaa ma dhibayso, maadaama yastaciidu billahi, intuu Ilaahay magan galayo, ilahay un ka magan gala. Rawaahu Muslim. Albaabu thalith, baabkii saddexaad, fii fadaa'il iddiin, diinka fadaa'ishiisi baa laga gelaya halka, diintan Islaamka fadaa'isha ay leedahay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi jalla sha'nuh: waradiitu lakum alislaama diina, alyawma akmaltu lakum nicmatii, alyawma akmaltu lakum diinakum Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan baa Ilaahay. Ay, waradiitu lakum alislaama, islaamkaan inkaga raalli noqday, diinan min diinin, wax dhaqan ahoo lagu dhaqmo diin islaamkaan inkaga raalli noqday. Ya waaya, huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada. Waaya, muslimiin baa Ilaahay idinku magacaabay. Islaamka Ilaahay inkaga raalli noqday diinnimo, wax kaloo Ilaahay raalli nooga yahay ma jiro. Diinku waa dhaqan, wixii lagu dhaqmaa diin la yidhaah. Marka diin Ilaahay wuxuu nooga raalli noqday un islaamnimada. Waxa Ilaahay agtiisa diin loo yaqaanana waa islaamnimada. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diin maxaa la yidhaha? Islaamkun baa la yidhaha. Dhaqan kale oo jiro ma jiro, waxa kaloo dhan waa waxaan jirin wey. Aya, hadday rabaan dadku haballa wanaagsana dhaqmaha kale iyo waxa kale lagu dhaqmayo, waxa Ilaahay soo dejiyey unbaa diina bas, waa islaamka un. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal: man shahida, ninkii qiro, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika, shariik lahu lilah, ilahay inuusan usugnaanin, wa ana Muxameda, nabi Muxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluh, wa ana Ciisa, nabi Ciise, Cabdullahi, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa ninkii qiro. Oo waxa iyagu ay ku sheegayeen Cabdullah, yani Ciisa ibnullahi ay leeyihiin, waa ina Ilaah ay leeyihiin, Yahuuddu ay ku sheegayaan ma ahe, addoonkii Ilaahay inuu yahay ninkii qiro, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo diray inuu yahay, wa kelimatuhu, kelimadiisii, alqaaha, uu ku turay ilaa Maryam, wa ruuxun, ruux oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Intaasaa la doonaya nabi Ciise inaad u ictiqaadisa, wa addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul inuu yahay, kelimatuhu alqaaha, oo kelimada la sheegayna waa kelimadii kun fa yakuun. Riximkeeda unbaa lagu afuufay min gayri abin, aabba la'aan. Maryamo riximkeedii yaa lagu afuufay, nabi Ciise lagu abuuray, kun baa layidhi, markaasuu ku ahaaday meeshaas. Xaale Ilaahay qudradiisa uma baahno yani wax sabab o Ilaahay hadduu doono shayga sabab buu u yeelayaa, hadduu doonona bilaa sabab buu haysiinayaa. Ya, bilaa sabab buu Ilaahay haysiinayaa. Wa ruuxun, ruux oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay wey, raxmatun min cindihi, waa naxariis Ilahay xaggiisa ka timid. Waljannatu, jannadii, xaqun, xaq inay tahay ninkii ictiqaadiyo oo rumeeyo oo qiro. Wannaara, wa ana naara, naartina, xaqun inay tahay. Adkhalahu Llahu, Ilaahay baa gelinaya, aljannata, jannadu Ilahay gelinaya, calaa maa kaana calayhi, wax alla wixii uu ahaaday oo min camalin, camal, camalkuu doonaba ha ahaado, ama camal wanaagsan ha wato ama camal xun ha watay, caqiidadaas saliimka aba haddii laga helo Ilaahay jannaduu gelinaya addoonkaas. Ya, calaa maa kaana calayhi min camal baa Ilahay jannada ku gelinaya. Faman maata calaa hadihi alcaqiida fahuwa min ahli aljanna, ila annahu in kaana faacilan lilwaajibaat, waxa waajibka ah hadduu sameeyo, baciidan cala almuxaramaat, xaaraamtina uu ka fogaaday, dakhala aljannata biduuni cadaab, cadaab la'aan buu jannada hore ka gelay ama maca saabiqiin buu gelaya. Wa ilaa fa amruhu ila Allahi tacaala. Haddii addoonku caqiidadan dhabtaa uu leeyahay oo mu'min kaami dhab a weeye, laakiin xoogaa dembi buu sameeyey ama waajibaadkii buu qaar ka tegey, fa amruhu ila Allahi tacala, Ilahay baa loo bandhigaya. In shaaa cadabahu biqadri taqsiirihi wa adkhalahu aljanna, wa in shaa, hadduu doonana, cafaa canhu, wuu cafinaya, wa adkhalahu aljanna. Hadduu doono Ilahay wuu iska cafinaya. Aye, waman yamut walam yatub min dembihi fa amruhu mufawadun lirabbih. Qof alla qofkii mu'min oo dhinto laakiin caasi buu ahaayo, dunuub buu ku dhex jiray, asagoo dembigii ka toobad keenin buu dhintay, fa amruhu mufawadun lirabbih, Ilaahay baa loo bandhigaya. Lama dhihi karo waa ahlujanna waa ahlunaara, lama dhihi karo. Ilahay baa suu doona yeelayo, in shaa cafaa canhu wa in shaa caqabahu wey. Laakiin kol labo qofku mar hadduu ehlu tawxiid yahay janno unbaa u dambaysa. Wa haddii naar la geliyana waa un lagu dahirayaa maogay biqadri dunuubihi. Cadaabkiisu ma aha cadaabu ihaana, ma aha, kuna waari maayo, cadaabu khuluud maaha, waa ahlu janna un qofka muuminka ah. Rawahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari. Can Abi Dar waxaa laga wariyey Alghafaariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fabasharanii, wuxuu iigu bishaareeyey uu nabigu, annahu shaniya man maata, ninkii dhinto oo min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku, xaaluuna shariik yeelayna, billahi, ilaahay, shay-an, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qultu, waxaan idhi bu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto hadduu doono, waxa xado, ma jannadu iska gelaya hadduu mu'min yahay? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: wain zanaa wain saraq. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq, hadduu doono haba zinaysto, waxa xade, ma jannadu gelaya? Qaala, wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Ay, uma qaala, wuxuu yidhi, oo saasuu nabigu ugu celceliyey, Abudarna waa su'aalayaa, nabigu asna ku celcelinayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu fi raabicati calaa raqmi anfi Abi Dar. Ay, marxaba, nacam buu yidhi, jannaduu gelaya, wain zanaa wain saraqa, hadduu doono haba zinaysta haba zinaystee, calaa raqmi anfi Abi Dar. Waayahay, marxaba.
Yani Abudar sankiisu ha dulloobo oo ha carro dhacee, wuu gelayaa, jannaduu gelaya. Kelimada yani carabtu ay isticmaalaanoo ducaau calayhi habaar bay u eg tahay, loogamana jeedo waay. Raqima anfuka iyo sakiladka ummuka iyo kelimaadkaas way isticmaalaan, habaarna loogama jeedo, laakiin sida yani macnaheedu u fasir maayo loolama jeedo waay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey Tirmidi. Can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal: maa min axadin, axad ma jiro, yashhadu qirayo an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudu inuusa ahayn ila Allah, wa ana Muxameda, nebi Muxamedin rasuulullah, sidqan saadiqan xaal iyo mid ku run sheegaya min qalbihi. Ma jiro addoon saa ku dhimanayo ilaa xaramahu llahu, ilaahay baa ka xarimaya, cala annaar, naar ilahay waaba ka xarimay. Hadduu sidaa ku dhinto naar ilaahay baa ka xarimay. Marxaban. Oo hadde yani waxa weeye hadduu qofku yani mudiicnimo kusii darsado caqiidadaa wanaagsan, dee jannaduuba horey ka gelayaa saabiqiinta. Haddii kalena yani naarta haddii la geliyana waayahay ku waari maayo, cadaabkiisu cadaabu khuluud meehee, waa lagu soo dahiraya, markaasaa jannada la gelaya. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, xadiidkan miyaana dadka u sheegaynin, fayastabshiruu, ha ku bishaaraysteene. Ninkii ahlu tawxiid ah oo iimaankaa runta abal laga helo inuu jannada naarta ilaahay ka xarimay waa bishaaro weyne, miyaana u sheegaynin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: idan yatakilu, ha u sheegin buu yidhi, idan yatakilu, way tala saaranayaane, camalkay ka tegayaane oo kelimatu tawxiidkaasay iska tala saaranayaane, ha u sheegin. Wa akhbara wuu sheegay bihaa, waayahay, bi haadihi alkalimaat ama yacni waayahay bishaaradan wuu sheegay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, markuu dhimanayay buu xadiidkan sheegay, ta'asuman liajli ta'asumin, dembi ka bixid waay, khuruujan can yani waa lilismi, asagoo dembiga ka baxayo oo macnaha waxa weeye ay dembigaasna muxuu noqonayaa? Kitmaanulcilmi, cilmi aad maqashay haddaada sheegin ooda dadki gaarsiinin oo saa ku dhimato, yacni waa dembi de, hadda waa lagu ciqaabi. Marka markuu dhimanayay unbuu sheegay, inta kale ma uusa sheegin. Wa canhu can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana rijfa nabiyi, nabiga fangalkiisaan ahaa sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer, yuqaalu lahu, yuqaalu la yidhahdo lahu dameerka Cufayrun, Cufayr baa la dhihi jiray, waa dameer nabigu lahaa ee Cufayr la dhihi jiray ayaan fangal u ahaa. Fangalkan waxaa la yidhaha gaadiidka markaad saaran tahay qofka aad gadaashaada ku fariisisa wey, kooraha gadaashiisa qofka aad ku fariisisa waxaa la yidhaha qofka fangal buu qofka u yahay wey, uu fangalay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaad, addoommaha xaqoodu waxay yihiin cala Allah? Qultu waxaan yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina xaqa Allah, ilaahay xaqiisu, cala alcibaad, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbudu allaha, ilahay inay caabudaan wey, walaa yushrikuu bihi shay-an, qof kale aysan u shariig yeelin wey. Ay cibaada yuu ilaahay addoomihiisa ka rabaa inay caabudaan. Wa xaqa alcibaadi, wa ina xaqa alcibaadi, addoommaha xaqooda, cala Allahi, ilaahay ay ku leeyihiin caza wajale, anlaa yucadiba, inuuna cadaabin weeye, man laa yushriku, qof aan u shariig yeelin, bihi billahi shay-an, qofkii mu'minana inuu ilahay cadaabin, taasuu u ballan qaaday wey. Xaqa ilahay ku leeyihin waa tafadul, ilaahay baa u ballan qaaday qofkii iimaan dhaba laga helo inuusan cadaabaynin wa. Wa kaana xaqan calayna nasrulmu'miniin oo kale wey, mu'miniinta inaan u gargaarnay oo dushaanada ahaatay, wax ilaahay ku waajibay ma lehe, asagaa ballan qaaday. Qultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, afalaa ubashiru naasa, dadka miyaana u bishaaraynaynin? Qaala wuxuu nabigu: laa tubashiruhum, ha u bishaaraynin, oo fayatakiluu, markaa ay tala saartaan wey, tawxiidkaasay iska tala saaranayaan oo camalkay yaraynayaane ha u bishaaraynin. Markaa markuu dhimanayo umuu sheegay xadiidka. Rawaahuma sheekhaan, labadaa riwaayaba Muslim Bukhaari baa wariyey watirmidiy. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga: ayu lcamali afdal, camal la sameeye kee u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: iimaanun billaah, ilaahay oo la rumeeyo iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaba. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan iimaanka waay, yaqiin oo kuu ziyaado iyo iimaan. Qiila waxaa la yihi: uma maadaa, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado waayo. Aya oo yacni diinka ilaahay si uu ku kor noqdo inaad un ka shaqayso, isku dadaasho way. Qiila waxaa la yihi: uma maadaa? Qaala wuxuu yihi nabigu: xajun mabruur, xaj maqbuul ahoo la aqbalay, xaj lagu baarinimo sameeyey. Mabruurka yacni wax alla wixii xumaan oo dhan baa laga ilaaliyey xajkaas, kaasaa ku xigo. Rawaahu sheekhaan wanisaa'iyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa axsana axadukum, axadkiin hadduu wanaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa hadduu wanaajiyo. Oo qofku markuu muslim yahay inuu islaamnimadiisa wanaajiyaa la doonaya, inuu wanaajiyo.
Macnaha wixii Ilaahay ku waajib yeelo dhan waa inuu guto, wuxuu ka reebay waa inuu ka haro, islaamkiisa waa inuu kamilo. Fa kullu xasanatin, xasano kulligeedoo yacmaluhaa uu samaynayo, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bicashri amhaaliha, 10 baa loo laabaya. Xasanada waxaa ugu yar markii la qoro 10 goor baa ugu yar inta la qoray, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab intii laga gaaro, ilaa adcaafin kasiira. Wa kullu sayi'atin, xumaan kulligeed oo yacmaluhaa qofkaa uu sameeyey ama ka dhacdayna, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bimilihaa un, hal maraa sayi'adana la qoraya. Ya marxaba. Wa fii riwaayatin ilaa an yatajaawaza Allahu canha, sayi'ada in la hal mida la qoro iyo inuu Ilaahay iska dhaafo un la cafiyo, labadaa un weeye. Xasanada ayada 10 unbaa ugu yar, ilaa 700, ilaa adcaafin kasiira. Rawaahu Sheekhaan. Can Anas waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxayo oo laga soo saaraya hadhow qiyaamaha, man qaala, ninkii yidhi laa ilaaha ila Allah, wa fii qalbii, qalbigiisana xaaluu ku sugan yahay, wasnu shaciiratin, xabad sarreena wasankeeda oo min iimaanin, iimaan. Qalbigiisa waxaa ku jira uun wax xabad sarreena la eg oo iimaan, naarta waa laga soo saari. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi wasnu buratin, xabad bur ah oo min iimaanin, iimaan. Wayakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man qaala laa ilaaha ila Allah, ninkii yidhi, wa fii qalbihi, qalbigiisana wasnu daratin, dhuurcaso wasankeed oo min iimaanin, iimaan. Yacni hal mar unbuu tawxiidka ku dhawaaqay, wax kale oo daaca iyo khayr oo uu sameeye male. Iimaankii inuu ziyaadayo ama nusqaaya saasaad ku garanaysaa, oo qofka camalka iyo cibaadada ku dadaalo iimaankiisa wuu weynaanaya. Kana iimaankiisa waa intaasuu leeg, xabad masagu uu leeg ama xabad dhuurcasa. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: faman shaka, ninkii shakiyo waaye oo in yani qofki intaa oo yani qalbigiisa iimaana laga helo in naarta laga soo bixina, ninkii shaki oga jiro, falyaqra, ha aqriyo, in Allaha laa yadlimu mithqaala darati, Ilaahay ma dulminayo mithqaala darro, dhuur casa masalkeed. Ay fain takun xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka haddii hal mara tawxiidka haddaad ku dhawaaqday waa xasano, mithqaalu darradaas Ilaahay kaa dulmin maayo, waa lagu siinaya un bas. Can Cumara radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey, ana rajula, ninba oo min alyahuudi, yahuudi ka mid ah, yaa qaala, wuxuu yidhi lahu lilcumar bni Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiio, aayatun, aayadoo fii kitaabikum, kitaabkiina ka mid ah, aayadoo taqra'uunaha, markasta adinku aad akrisaan, low calaynaa, annaga dushaanada, macsharalyahuudi baan khasisayaa, low calaynaa, dushaanada, macsharalyahuudi baan khasisayaaye, nazalad, hadday soo degi layd, day annaga nagu soo degi layd yahuud haddaan nahay, latakhadnaa, waxaan ka yeelan lahayn buuri, daalika alyowm, maalinkaas ay soo degtay, ciidan, ciid baan ka dhigan lahayn. Maxaa waa bishaaro weyn aayaddaas ay sheegaysaa. Marka hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalinkaa ciid baanba ka dhigan lahayn. Qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: ayu aayatin hiya, aayaddaa sheegaysa waa tuma? Qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaa weeye, aayadda Ilaahay inuu diinta idiin taam yeelay uu ku sheegayo, islaamnimadana uu idinkaga raalli noqday, nicmadiisana inuu Ilaahay yacni waayo idinku taam yeelay, waa aayadda. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyawm, aayadda aad sheegaysa maalinkay soo degtay waa naqaanaa, waalmakaana aladii nazalat fiihi, walmakaana, makaankiina waan garanaynaa, alladii nazalat fiihi, ay ku soo degtay, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadaad moodaysa inaan ka jaahilnahay aayaddu sida ay ahayd iyo waxa ay tilmaamayso, maalinkay soo degtayna waan naqaanaa, makaanka uu nabigu taagnaa markay kusoo degaysana waan garanayna. Waaye walxaal huwa qaa'imun, nazalad, way soo degtay, walxaal huwa nabigu qaa'imun uu taagan yahay, bicarafata yowma aljumcati bay soo degtay. Fiirada inay makaanka yacni waaye inay ciid noo tahay maalin Carafo oo camalka weyne arkaanta islaamkaba ka mid oo xajka ah, maalinka rukniga ugu weyne Carafa waaye wuquufka halkaasay kusoo degtay. Yoonka ay soo degtayna waaba ciidul usbuuc weeye, waa yowm aljumca. Maxaa sheegaysaa wey marka? Waayahay, Carafay kusoo degtay, maalin jumcahayna soo degtay. Maalinka jumcada ciid buu nooyahay, waa ciidul usbuuc, soo ma? Usbuuca ciiddiisi wey. Carafana dee meesha Carafo la istaaga makaankeeduna waa makaan fadli badan. Yani maalinka Carafana dee waa maalin yani dee acmaasha weyn ba, xajka u weyn ba lagatay, meesha artay la isugu yimaado ee Ilaahay raxmadiisaba ay soo degaysa, nadradiisa ay dad ku dhacaysa, banaankaa la taagan yahay. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari wa Tirmidi. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayhi wasalam rajulu nin, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii ow.
Malmuujibataani, labada wax waajibisa maxay yihiin? Labada wax waajibisa ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man maata, ninkii dhinto, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilaahay waxba u shariig yeelin, dakhala jannata, jannaduu geli. Waman maata, ninkii dhinto, yushriku billaahi shay-an, asagoo Ilaahay u shariig yeelayo gaalaana, dakhala naara, naartuu geli. Dee labada wax waajibinaysa waa labadaas. Kelimatu tawxiidkana jannaday kuu waajibin, haddii aad diiddo ood gaalowdana naarta unbaad geli, naarta yani kuu waajibaysa. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: in Allaha, Ilaahay, tajaawaza liummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu u dhaafay maa xadatat bihi anfusuhaa, nafteedu waxay ku sheekaysatay, wixii naftooda kusoo dhacdhacay kusoo dhacayo qalbigaaga aad yani ku fikirtay, taas Ilaahay baa u dhaafayo. Maa lam yatakalamuu, haddaysan ku hadlin, hadalka waa loo qabanayaa, ow yacmaluu bihi, haddayna camal falin oosay samaynin waxay qalbigooda yani kusoo dhacayay, haddayna samaynin markaa oo ficil ahaanayna oo la imaanin. Diinka fallaaishiisuu ka mid yahay. Wixii qalbigaaga aad hamiso waayo lagu qaban maayo haddaadan ku hadlin adaama camal falin. Marka waxa qalbiga kusoo dhacayo waa dhowr shay bay yidhahdeen culummadu markay caddaynayaan xadiidkay ka hadlayaan. Haajis waxa la yidhahdo iyo khaadir. Ay waxaa qalbigaaga kusoo dhacayo waaya khaadir, marxaban, hami, wax aad hamisay oo qalbiga aad ka doontay wey, waayahay, marxaban, iyo casmi. Casmi wax aad yani goysay oo aad ku talagashay, yani aad qalbigaad ka goosatay waxa inaad samaysay, waad jasmisay. Jazmi waxaan idhahno. Dakaruu fakhaadirun faxadiisu nafsi fastamica yaliihi hamun facazmun kulluhaa ruficat siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca. Ya saas yidha oo haajis baa u horeeyo iyo khaadir, labada u horreeyo, haajis iyo khaadir waa wax qalbigaaga soo dhacay, intuu ku soo dhacay haddana ka baxay. Haajisku waxay yidhahdaan wax qalbigaaga sida dabayshoo kale saa u maraya un. Khaadirkana wax intuu xoogaa qalbigaaga ku nagaada haddana kaa baxay. Xadiisu naf waxaad ku sheekaysatay markaad keligaa meel joogto, waad maantoo dhan waad isla sheekaysanay, naftaada la sheekaysa ya waxmaad ku sheekaysanaysaa, marka inta ka rogaysa, inta ka rogaysa, xadiisu naf baa la yidhaha. Hami xoogaa waxaad hamisay oo haddana aad iska dhaaftay. Marxab, afartaasbo laysu qaban maayo sida axaadiisu caddaynayaan. Casmi baa ugu dambeeya, waxa aad goosatay oo tiraa ilaa wa ilaa samee, waad goysay, taas waa lagu qabanaya. Hadduu wanaag ahaana waa lagaa sawaabin, hadduu xumaan ahaana waa lagu qabanaya. Ya casmiga wixii aad qalbiga ka goosatay saasay marka u kala qaadeen. Rawaahuma Muslim, labadaa riwaaya Imaam Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi tacliiqan, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey tacliiq uu ku wariyey can nabiy sal allau alay wasalam qaala inuu yidhi nabigu: axabu diini, diin midka loogu jecel yahay ilallaahi, alxaniifatu samxa. Alxaniifatu diintii xaniifada ahayd wey. Ya alxaniifa waay almillatu almaa'ilatu can albaatili ila alxaq. Xaniifa waa midii iilanaysay oo baatilka iyo xumaantao dhan ka iilanaysay, waa diinta Islaamka. Asamxatu haddana fududayd oo dhaafidda badnayd, asahlatu lmaysuura, waa wax sahlan oo fudud likulli insaan. Bucistu bilxaniifati samxa, diin dhaafid badan oo haddana samxa ah oo xaniifo ahoo xumaantao dhan waayo qofkii saaxiibkeed uu ka iilanayo, taasaa layla soo bixiyey buu nabigu leeyahy. Marka waa diinteenna waaya oo diinteenna waa wax sahlan oo diimihii hore way ka fududahay. Waaya sida ay caddaynayaan nusuustu caddaynayaan, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa diintoodii waxaa ka mid ahay zakada rubucu amwaalihim baa laga qaadi jiray, maalkooda afar meelood markii loo dhigo meel rubac baa ka waajibi jiray zakada ka waajibay. Shareecadeennana waa cushur ama waa rubuculcushur, waa wax yar. Tawbadoodu waxay ahayd qofku inuu isdilo un, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum baa Ilaahay. Haddaad toobad keenaysa inaa isdisho un bay ahayd toobad, wax kale maahayn. Shareecadeennuna aliqlaac can idembi wanadamu caleyh, inaad dembiga intaa ka dhex baxdo un aad ka shalayso tira maxaa kuu geeyay ood ka istikfaarsato un bes, intaa weeye toobadu. Nijaasada markii layska dahirayo, haddayna labada maxal oo nijaasadu ay ka soo baxdo waa qubulka iyo duburka, labadaa haddaysan ahayn, reer Bani Israa'iil iska dahiridoodu waxay ahayd meel haddii badankan kale nijaaso ay kaa gaartay jirka dhan in la xogo way, haraggan waa inaad dubka dhan iska mulqiso ood xogto way. Hadday maro tahay dar tahayna waa in la gooyo meesha, si kale uguma Daahir noqonin. Shareecadeenu maxay qabtaa? Biyo unbaa saa u marinaysaa bas, waaba iska Daahir. Soo fudayd maaha marka diinteenu waa fudayd. Masaajidda meel aan hayn salaada ogama ansixi jirin, annagana meel kastay salaada nooga anfaxaysa. Ya wajucilat liya alardu masjidan wa duhuuran buu nabigu leeyay. Meel kastaba masaajid baa layga dhigay, ardaduna Daahir bay itoo biyo haddaan waayo ardaha un baan ku tayamumaya bas. Marka diinta samxadaa Ilaahayna siiyey.
Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabiy sal allau alay wasalam qaal: in Allaha Ilaahay wadaca can ummatii, ummadayda Ilahay wuxuu ka dhaafo ka dejiyey alkhada, waxay ku gafeen, wanisyaan, wixii ay hilmaameen, wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbay. Adoo waxaad wanaag u malaynaysa haddaad yani ku gafto lagu qaban maayo, mu'aakhado male. Haddaad hilmaantana saasoo kale wey. Haddii lagugu ikraaho qasab ku samee lagu yidhahdo, waxba dembi a male. Dii qori lagu qaato haddii la hadda samee, waxba dembi a kaasoo gaari maayo. Marxaban. Oo xagga mu'aakhadada ayaa laga hadlayaa wey, marka lagu qaban maayo. Xagga xukumka hadduu yahay wuxuu wax lagaa nahiyey oo aad hilmaan ugu dhacdo ama nisyaan aad u samayso ama lagugu qasbo, hadduu shaygu wax itlaaf ahoo naf aad goysay ama wax aad disho oo yani wax aad baabaysay, manfacadiisi aad tagsiisay hadduusan ahayn, waxba yani laguguma leh. Ama hadduu yahay wax aad dishay, waad lamaan qaadaysaa, dembi ma aha. Laakiin wixii khata lagu dilo ama yani nisyaankaas ama saasoo kale ikraahaas yani waa la lamaanaya kamaa sayatii fi lxuduud. Hadduu shay lays amray, hadduu shay waajib aad hilmaan uga tagtay ama yani uga tagtay, kaa dhici maaye, dib baad kala imaanaysaa. Waa soo mar alla markaad soo xusuusato unbaad dib kala imaanaysaa. Wahaakada. Rawahu Ibnu Maaja. Faslu: laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalo, ila diin alislaamiya, diinka islaamka unbuu Ilahay aqbalaya, diin kale Ilahay ma aqbalayo. Qaala Allahu tacaala: waman yabtaqi, ninkii dalba, hayra alislaami, islaamka kayrkii, diinan, diin ninkii u dalbo, waxaan islaamka ahay ninkii diinnimo ka raadiyo, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo buri Ilaahay. Diin aan islaamnimada Ilahay maba aqbalayo. Man yatamasak bigayri gayri alislaam laa yaqbalu Allah, Ilahay ma aqbalayo. Wa huwa asagu aa yahay fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Qofkii islaamka waxaan ahayn diinnimo ka raadiyo, aakhara tacabkiisa waa ba wax uu la imaanayo Ilahay agtiisa ula soo istaagaya ma jiro. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, ilaa ay tawxiidka la yimaado, wa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay ogaan, wa yuutu zakaata, zakada ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, intaa hadday sameeyaan, casamuu, way ilaaliyeen, mina xaggayga, dimaahum, dhiiggooda iyo amwaalahum, dhiiggooda iyo maalkooduba xaaraan weeye, muslimiin bay noqonayaan, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xuquuqdiisa mooga. Oo ayagoo muslimiin ah wixii ay sameeyaan, hadduu qofkii qof loo dilo waa loo dilaya, waa qisaas. Hadduu dadka maalkooda qaado wixii waaye waa laga gudayaa. Hadduu waxdo gacantaa la goynaya, waa la qisaasaya. Ilaa bixaqi lislaami, waa qisaasti wey wixii islaamka dhexdiisa dhexdhacay. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi, Ilahay unbay ahaad. Daahirkooda unbaan qabanaynaa, wixii ay qarsadaan oo baatinkoodaana Ilahay baa kula xisaabtamay. Rawahu lkhams. Can Jaabir waxaa laga wariyey can nabiy sal alay waslam qaal: ucditu, waxaa la isiiyey buu nabigu, khamsan, shan, lam yucdahunna, aan la siinin, axadun qablii, addoon axad aniga iga horreeyey aan la siinin. Nusirtu, waxaa la igu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil intii loo socdo. Waayo mucjizaadka nabiga ahayd waxyaalihii lagu adkeeyey kami markuu meel bil loo socdo gaalada u soo jiro ayay argagixi jireen oo meeshaa ka qaxi jireen. Wa jucilat liya alardu, dhulka waxaa la iga yeelay masjidan, masaajid, iyo wa dahuuran, Daahir. Dhulka dhan masaajid buu ii yahay, meel alla meeshii la arkaba waan ku tukanaya. Dahuur baana la iga dhigayo, haddaad biyo weydo waad ku dahaaro qaadan. Fa ayumaa rajulin, ninkii ka oo min ummatii, ummadayda ka mid a, adrakatu salaatu, salaadu ay haleesho, falyusalliha, ha tukado. Meel alla meeshay salaadu kugu qabato unbaad ku tukanaysa. Ya si alla say kugu qabato unbaad ku tukani bas. Salaadu say kugu qabataa loo tukadaa bay yidhahan Soomaalida. Waaye meeshay kugu qabatana waa ku tukan, say kuugu suurowdana waa ku tukanaysa. Si alla say kugu suurowdo waa u tukanaysaa ummad. Wa uxillat liya alghanaa'imu, qaniimadii baa la ii xalilay, walam taxila liaxadin qabli, axad aniga iga horreeye xalaal u haydno. Ambiyadii hore oo dhan markay gaalada intay jebiyaan khaniimo ka furtaan, meel unbaasaa loogu soo ururin jiray, naar baa imaan jirtay, dab unbaa soo degaya, markaasay cunaysa. Laakiin ummaddeennan Ilaahay baa khaniimadii u xalilayo, waa ummad cimrigeeduna gaagaabayo, iska ducafo oo gaaladaa waxay ka furanayaan inay cudda ka dhigtaan, Ilahay baa xalaal oga dhigay, bas waa ka qaniimaysanaya wixii xoolo ay ka helaan. Wa ucditu, waa laysiiyey, ashafaaca, shafaacadii weynayd baa laysiiyey, shafaacatu alcudma, oo hadhow markii dadku dhan isku dawareegaan oo ambiyada intii loo tago, Aadam oo abulbashar iyo ululcazmigii, markii kulli lagu soo wareegay, mid la arkaba wuu cudur daaranaya, nafsii nafsii buu leeyay. Anigaa marka iskale markaa shafaacadaasoo Ilaahay baa isiiyey. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaama maxmuudan baa Ilaahay maqaamka la mahadin doono waa shafaacatulcudmaa, nabiga unbaa iskale isagaa shafaaco qaadido. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa yubcasu mid lasoo diray ilaa qowmihi, qoomkiisa khaasa. Nabi la arka tolkiis baa loo diri jiray. Ya nabi la arka qoomkiisaa loo diri jiray. Wa bucistu, anigu waa lay diray, ila naasi, dadka caama, dadkoo dhan baa lay diray. Ya kaafa, risaalada nabiga marka caamo wey.
Rawaahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaal: waladii nafsu Muxamedin biyadihi laa yasmacu bi axadun, axad ima maqlo, min hadihi lumma, yahuudiyun ima maqlo, walaa nasraaniyun, uma yamuutu, ma dhinta, walam yu'min bi, asagoon rumaynin, biladii ursiltu bihi, waxaa layla soo diray, ilaa kaana wuxuu noqonayaa min asxaabi naar, ehlu naar buu noqonaya, nin alla ninkii diintan ay soo gaarto aan rumaynin. Rawaahu Muslim.